Munaasabadan oo si heersara loo soo agaasimay laguna dooranahayay guddoomiyaha ururka naafada oo ay ku midaysan yihiin naafada Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha naafada Galmudug ayaa doorashadooda ay ahayd mid gacantaaga, waxayna halkaasi ku doorteen guddoomiyaha ururka naafada Galmudug Waris Cabdulaahi Xaashi. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabada oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa goobta ka jeediyey hadallo ay ku dhiirigelinayaan naafada Galmudug.
Galabta waxaan isleenahay dowlad miya wax meesha lagu dhisay? Waa dowlad dhammaystiran. Waan hubaa in ururka naafadu, sida ay sheegeen walaalaheen, uu zero kasoo bilowday, maantana kaalintiisu waa cadda. Keliya wuxuu u baahanaa in dad dheereeya oo albaabada garaaci kara in la doorto. Waxaan hubaa galabta inaad doorateen, towfiiqdana Ilaahay idinku aadshay. Degmada Gaalkacyo way in garab istaagi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Inta tabarteena waanu inla shaqayn doonaa. Dukumiintigana kolley xogayaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka laga sugi doonaa iyo maamulka cusub. Waxaanu diyaar la nahay in lain garab istaago hadduu Ilaahay qadaro intaanu ka awoodno. Waa intaasoo loola sii dhawaada. Mar haddaa gabar Soomaaliyeed doorateen, gabdhuhu way ka nugul yihiin ragga, meelo badan ragga uusan geli karin bay galaan. Marka aada umahadsan tihiin, waan inkaga hambalyeynaynaa.
In ay ku dadaali doonto sidii ay xaquuqdooda ay u heli lahaayeen naafada ku nool deegaanada Galmudug.
Horta waxaan ii sheegay u mahad celinayaa dhammaan ururka naafada Galmudug, inta i dooratay inta ay dooranba waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan aada iyo aada u mahad celinayaa Muxyidiin oo agteena qiimo weyn ka leh oo galabta waqti dheer noo soo bixiyey. Waxaan kale u mahad celinayaa guddiga howlwadeenka oo ilaa xad waqtigooda iyo maskaxdooda iyo waxooda dhan iskugu kaaya daray. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, sababtoo haddiis ayaga jiri lahayn maanta halkaan maana soo gaarneen. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxa kaleetoo jirto, annagu kolley maanta waana la doortay, xil ayaa qoortana loo suray. Biidnillaahi kariim waxaan rajeyneynaa sidii ay bulshadu noo idmato inaan ugu shaqeyno biidnillaahi kariim. Sidaan horey u ballan qaaday ayaan haddana u ballan qaadaya. Igama ahayn aad dad soo jiidatiyo aad ii sheeg cod soo jiidatay, igama ahayn, waa iga ballan ilaahay hortiisaan ka qaaday. Insha Allah haddii aan sameyn waayana sidii aan u sheegay ayaan miiska soo saarayaa biidnillaahi kariim. Warbaahintana ayadana waa mahad celinayaa, sidoo waan hilmaamay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay naafadu qalbigooda saliimaa ka dhigato, maasha Allah, niyadeeda ha wanaagsato, Ilaahay towfiiqda annaga dhanna hana waafajiyo insha Allah.
Maxamed Muxiidiin Saxan Soxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.